Ayaa dhaafay hadal weyne intaad sacabada u dhigan lahayd iidoorku dhuubaya war si uu dhuumay inaad buuxsatay oo dharagta kuu moodo dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garani waxa loogu soo dhashadaa dhux sagaara. Waxaan standard walba waan kula soo hadalnay. Waxaan imanka arkaa 7 sano ka hor meela aan ka hadlay oo la wareejinayaan arkaa. Cimrigaygiina waxbaa ku biiray. Garh ma lahayn, ciro ma lahayn, balaayo ma lahayn, bale ma lahayn, bale ma lahayn. Hotlinekaasaan saarannahay. Ummaddan maanta waa lay xidhay ka cabanayaan. Intaa aan soo jiray Gadabuursi maanta halka uu joogo, wallaahi waa tollaayay, bilaahi waa tollaayay, oo tallaahi waa tollaayay. Ninka gaadhsiiyena waa ninkaa. Qorigii baa lagu maqan yahay. Hadda unbaaba gudunta iyo ma garanaysaa iyo daabkeedii laysla doonanayaa. Hadduunbuu tolkay kacay oo xadhig ka cabanayaa. Hadduunbuu tolkay nuuc yahay sidii Isaaqu u noolaa 1984-tii. Typical stateskaasaan taagannahay. Nin maantana kiish madhan wata oo kowlabaa yimide kadinkaba ma soo gaadhine waryaa u sii kariyey buu yidhi. Cabdiraxmaan inuu maanta ii yimaado oo masi afuufaya ah maskii halaq anoo Boorama jooga ayaa dhalinyar baan ahaa. Habeennimadii baan guriga ku hoyday late. Oday adeerkeeya oo Xasan Yoonis la yidhaah oo Harawo ka yimid ayaa suuqa jaad ku cunayay. Guriguu ku soo laabtay. Hooyaday buu ku lahaa dhallaan baan ahaa. Markaa dhallaannimadaydii dadka waxsa sameeya ee raaxa raaxo raaxa cumarehe aqalkiinihi makafayga makafayga makafaanus makafaanus ku oryaalba waxyaabo laga soo dheeganayo galbiskii arooska iyo howlo noocaasaan ku jiri jirnay. Kuwa ogaadeena oon jaar ahaynoo ina Takhal lo odhan jiray, Daahir Takhali, way fiicnaayeen oo waxaasay tirin jireen. Kuwa oo Boorama markii aan nimid ayaan arkay odayga adeerkay ahaa Xasan Yooniso hooyada kule heblaa kule meel baan fadhiyo niman ogaadeena ayaan suuqa Boorama wada fadhino waxayba u fadhiyeenba ayuu hooyada ku leeyahay. Heebay leedaho warka iska gurayaan in magaaladan la soo galo, magaaladan in la soo galo, la baabi'iyo, la biliqaysto. Marka suuqa Boorama niman Daarood u badan baa niyo biliqaa lagu iibin jirayoo waan garanayaa dhinacaas sibta. Warniyow waxa igu soo dhacay maskii halaq, maskii halaq, maskii halaq ee Hargeysa liqay Booramuu hadhka saaray heegada ee intaanu haanka goyn halbowlaha rabbow hilbihiisa kala goo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan tuduc kale ku darin, dibna uguma fikirin inaan wax raaciyaa. Nin nuucaaba tabi kaale inay u dhacdana waan qabaa. Nin yar baan ahaa, wuxuunbaa afkayga ku soo dhacay, waanan iska yidhi maskii halaqee Hargeysa liqay waa ka soo duuloo Booramuu harka saaray heegada ee intaanu haanka goyn halbowlaha rabbow hilbihiisa kala goo. Waxaa xigay anoo jooga Xalane ayaan xasuustaa in Boorama la soo galay. Ilig iminka foolkiisu iga jaban yahay oon xataa Yurub iskaga hagaajin waaye ayaa foolkiisu haafi jaban yahay. Waxaan ku kufay hangarkii. Dhinacaasaa loo yaacayay markaa. Dhinacaa Faaraxood inaga xigto, dhinacaa Sheekh Cali inaga xigo, Faaraxood ka dambayso, dhankaasaa loo yaacay. Dadku el bay soo qoreen oo dhankaasaan u yaacnay oo fulfuulladaan soo marnay oo halkaasaan ka dhacnay oo horof baan ka dhacnay. Habeen iyo maalin baa la socday. Dadku socod ma garanayn. Waxaan xasuustaa magaaladii oo halkaa u qaxday, jihadii laga soo gala maaha jihadii kale. Faaraxow, Axmedow, Ceeblaay, Caliyow, magacdaa waan xasuustaa in aad loogu yeedhinayo dad in dadku ay magac badan tarinayeen baan xasuustaa oo lakala hadlaabay. Waxaan xasuustaa adhi meeluu ka yimid aan garanayno kumanaan kuna oo dadka dhex yaacaya, taana waan xasuustaa. Anoo halkaa ordayaa lahaa macnaheeda Boorama wakaa maalin lagu jiiday, dhigtaa laga soo galo, judhyudhaa laysla jiiday. Wax dhallaantiriyo oo nimika aad u xasuusan, wallaahi waan ku sii ooyi. Ilaahay wejigiisa waan ku sii ooyi oo waan xasuustaa.
May fahmaysaa? Marka walaal, waxaan kici waaye huumahuumada ah ee islaantiisii oo jeelka lagu haysto suuqa, weliba miidiyaha wariye cishqi kale falaasadii iyo baastadii buu bac ku wadaa. Naagtii uu qabay ee geedka loogu fadhiistay ee ammaanadeeda iyo walaayadeeda lagu wareejay ee cawradeeda iyo ceebteedaba layidhi wararadoo qaado, aabbaha nacallaa ku yaal. Wuxuu leeyahay baastadii iyo shaahii islaanteyda aanu waday ayaa ragii diideen, ii diideen buu yidhi inaan siiya. War kolley mawdku waa dare, nafta ma isku aasnaa. Waa waxyaabaha nacam cajaa'ibka ah, sinjiga aabihii wasaha dameerka ah. Nin Isaaqoo u roon oo isaga sidaa weliba cashuurtana ka gurto u roon oo waxaa Isaaquba ka dayrinayaan ee jiirka bilaalafta ah ee inuu danab ku dhacay aad moodo ee iyaguba ka wiswisan yihiin in maanta rag noo soo qaado oo 20 sannoo dambe laygu maamushaa, kaa xidhxidhanaya ee aabbahood ku wasaya ee xeradooda biinaya ee mulkiilaha Isaaqa sheeganaya ee maanta reerkaygii halkaas soo gaadhsiiyey ayaan ka doorbidayaa. Dan aan kale ahoo kale ma jirto, waayo qof baan ahay anigu 20 sanno ayaan Muuse soo dhaliilayay, tusaale xunna aanu soo qaadanayay, maantana wanaa kuma sheegay. Wuxuun baan dan baan kale ahay. War dantaa aad ka leedihiin Gadabuurse caawa codkiisa haddaan awoodo Muusaan wada siin lahaa. Muusaan odhan lahaa hoo guddoon, idabdarradiina ila kaalay, addoonta halkan fadhidana guguji. Raadeerow, meelo kalaan ku soconnaa inaad caqli yeesh, laakiin Somaliland baad jeceshahay markaad igu leedahay kanaan ridayaa oo nin Somaliland u wanaagsan baan keenaya. Maxaa wanaageygii hawlaheedaa kaa galay in adeerow adiga? Maxaa kaa
Jazaak Allah khayr iyo Shakaal horta waa dhamaystay abwaan. Tixahaasna tixa qurux badan bay ahaayeen, laakiin waxa meesha taalla reerkan Gadabursiga anu waxaan u aqaanaa reer Allaale. Fursado fara badan oo taariikhiya soo maray. 91-kii waxaa la yidhi waktigii dowladdii Soomaaliya burburaysay, saraakiishii Daarood, wixii Hawiye, wixii reer koonfurka ahaayoo qaxayabaa hubkii oo dhan la soo maray. Oo waxaa la yidhi war Samaroona hubkan la wareega. Qoriga BKM-ka ama AK-47 ku 1991 Boram waxaa lagu kala bedelin jiray half basta. Horta wixii waynu ka faa'iidaysan weynay fursaddaas, fursadaan soo dayacnay bay ahayd. Haddana waxaynu ku dhawaaqnay in yar kadib urur waxa la odhan jiray Outer State oo qurbaha laga sameeyey. Muddadii la sameeyey maanta waxaa ka soo wareegay 14 sano haddayna ka badnayn ilaa 15 sano. Wax allaale iyo wax ka hirgeli ma jirin. Shalay bay ugu fursad badnaayeen. Markuu Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankii wax damacsanaa dantay doona ha lahaadaane ay Shakaalo ku yidhaahdeen wargada bulsho waan idin aqoonsanaynaaye wixii la soo baxa. Saddex oo jooga oo mid waliba mara yar la ordayo waa dadkii lalahaa waxbay fahansan yihiin ee aan ahayn kuwan gudaha ku jira. No dhibkay keeneen wayna ogeyn. Dad badan oo dareen le baa jira oo maanta doonaya inay ummaddani wax noqoto, laakiin anu waxaan ka baqayaa xataa hadduu Muuse soo laabto ay reerkaas isku yaacaan maanta meesha lagu kala tego, in meel lagu kala tegey aynu sii fadhino foolxumadeenna. Marka dadkan abaabul bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in Samaroonku laftarkooga indhaha iska ridaan, laakiin dariiqan iyo tabtan aynu maanta ku jirno waa in aynu intaynu hagaagan meeshaa kusoo hoos jirno mise aynu qorshe kala nimanno. Wallaahi dadkan arkaya dad qorshe iyo meel u socda ma aha Shakaalo. Anuu 2010-kii waxaan 2012-kii shirka ugu horreeyey Outer State Minnesota ka dhacay, raggii qaadhaanka bixiya baan awal u tegey. Nin la odhan jiray Rashiid Nuur baa waktigaa madaxweyne ku magacaabnaa oo reer Nuura. Dadkeenna waxaad ka dhadhansanaysaa dad aan lahayn taarget. Waa nin cadhaysan oo ka cadhaysan reer Isaaq laydhaa ama wax diidan, laakiin qorshe fog. Cadhaduna anytime wax baabi'i kara weyn, laakiin qorshe fog oy leeyihiin oo ah inay iyagu maamul noqdaan, oy wax dhisaan, oy wax rangareeyaan, iyagu kuma jirto. Marka dhibaato.
Inaad waxaan ku sheegay Riiraash, Riiraash, waxaan kuu sheegayaa inaad meel fiican baad wadaa, nin tolaa tahay, meesha faahiyaadu ka hadlayana waan ku maqlay. Gadabuursigana iyilka ma taqaan, iyilka ma badna, Ilaahayba koomkan kuma badinba, waxa ka badan buushiga. Hadda waxa iyilkiiyo waxa buushigaa sida meesafta ugu kala badan yihiin buu baniaadamkuna waa noocaa. Wixii dada yaa dadaay uun maahina, dadkii dadka ahaa dadka way ku yar yihiin, 30% bay ka yihiin. 70-ka kale waxaa lagu imtixaamay 30-kani inay 70-kaa wataan caamaha ah. Anaa abuurtaa lagu yidhi, jiido oo wado, waa rabaani, waa xisaab alle. Hadda gadabuursiga iyilkiisii baa socda oo Somalilaanta u socda, halkaynu buushigii ka dareerinaynay. Raggii inoogu aqoonta badnaa, nimankii ugu aqoonta badnaa, Afrikada wax taray, adduunyada wax taray, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Haddii raggan kale ee meesha sii joogay ee waxaan yacyacaya ee gamsas baa la yidhaha, kabarjaagaa ugu weyn. Gamsas haddaad tidhaahdo shay keliya maad sheegin. Waa dhinaca Soomaaliga gamsas. Gamsas waxa weeye jirriqaagaa u weyn, quraanjaduna waa u yar tahay. Bahdaasoo dhan baa la yidhaha gamsas, bah gamsas baa la yidhaha. Waa waxaa xune xasharaarka ah ayaa la yidhahdaa gamsas. Qoladan meesha joogtaa hees baa tidhaahdaa, nin weyn aniga iima tihid, nin weyn aniga inaadaro iima tihid ayaa gabadhi tidhaa. Qof weyn aniga iima tihid miya tidhaa, mise nin weyn aniga ilama tihid? Qof weyn aniga ilama, saasay yartaan oo malayn. Qof weyn aniga iima tihid. Nimankan meesha joogaa xaaladooda waa naqaanaa. Nin ogaadeena ayaa riiraashow reerkooda aad ula yaabo maalinguura xasubeero reer Cabdullo maalinguura. Ninkaasi allaba waa rijaal kale inuu raalli geliyaayay rasuulkii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu noqon lahaa reerkan risaaladaa wallaan laga maqleen, cidina raacdeen. Niman sheekhaala ayaa kitaab ula tegey, risaaladii rasuulkaan wadnaa, qaala rasuulullah, qaala allaahu tacaalaa, iyo tusbixi oo ka dhex shanqarhaya oo aad moodo in hadalka iyo tusbixuba wada socdaan, uu qurux badan yahay. Markuu dhow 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 tusbaxu leeyihiin boqol timaha diistay oo subaga madaxa saartay ku ag joogaan ee ay mar isla helaan wardiga hadalkuna socdo, waxba ka dhex shanqara sawir. Anaa arkay. Waxay yidhahdeen risaaladii baan wadnaa, way isdilayeen. War wuxuu ku yidhahdaa habsaamina, wardiganaad wadaan waxba qaadi maaye, rasuulkii haddii reerkan uu ka soo bixi lahaa mabay raaceen ayuu ku yidhi. Rasuulkii udgoona hadduu noqon lahaa reerkan risaaladaa walaa laga maqleen, cididana raacdeen. Hadalkaaga waxaan ku rumaynayaa 11 nin oo aqoon-yahana oo ka wakiila boqolaal kun oo gadabuursiya, kama yara 105 baan u malayn tiradooda guud ee la sheegaya, 130 inay ahaayeen baan u malaynaya aqoon-yahana. Saciid Saalax baa meesha socday, waa ninka ugu sarreeya South Asia, WHO South Asia haystaa, Afghanistaney, Bakistaney, Indiyay, Chinow, Usbakistaney, Tajikistaney, Iiraaney, waxaasoo haystaa. Ninkaasaa maanta meesha taagnaa waa Saciid Saalax, waa xeeb jiray. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, joornaalkan Ingiriiskeeda la yidhaahda The Sun, Sun baa la yidhaha. Waxaan waagii meesha uu joogay ka akhriyay, Ilaahayna igu og yahay oo joornaalka laga heli karaa, mucjiska dhaqaalaha Horn of Africa, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxaa lagu soo ag sawiray ninkii Malaysiya haystay, Bashiir la odhan jiray, wasiirka ra-iisul wasaaraha ka ahaa mise wasiir maaliyadeed buu soo maray. Ninkaa iyo isagaa labadaa sawir baan lagu arkay. Waa ninka qiyamkaa iyo qiimahaa le. Wuxuun baan diiday inay reer Kulmiya maanta inuu Cabdiraxmaan isagoo qarqaraya baan jeclaa cajalad laga soo duubo oo uu yidhaahdo aqoon-yahanadii gobolka Awdal, nimankii magacdaa lahaa, nimankii magacda waaweynaa, qolofrabashiinta wax ka matalayay, nimankii nooca ahaa, aqoon-yahankii arlada shanta Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa xisbigayga imanaya maalinta noocaaya, soo dhowayntooda iyo xafladooda ayaa la qaban doonaa, reer wadani ha iskugu yimaadaan. Taasaan ka jeclaa inay si muuqato oo milgele 11 bilood waxay soo wadeen madal u geeyeen, inay odayaal gadabuursiya maxaa ii damaanada haddaan dahabe mariyaba, haddaan dahabe meheriyaba inaan laygu durdurinay inay yani de waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina hafeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaaye.
War nimankaa inay ka hoostay baan qabaa. Iminka saa telefoon baa igu soo dhacay intaan halkan joogo, xataa iga tuurayba oo lifekaba iga saaray. Laygu yidhi, nin baa igu yidhi, "Niyo waan ku dhegaysto, uqsimu billaahi alcadiim, waan la hadlay," buu yidhi. "Waan la hadlay oon ku yidhi," buu yidhi, "fadhigii fadhi uga noqda."